Sanadkan aan joogno waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanku gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmeeya. Haddaan idinla kaftamo maanta, saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka irino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarkaa inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaa, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqunneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku habnololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carabta meel walbaan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doono. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal. Meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaa kore meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wada xaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan 50 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay-adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa Waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharaftala meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afaraad waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne.
Weli howlo badan ayaa cafinta kadib noo bilaabanaya oo nooc kale ah oo dadaal kale iyo ayagana u baahan. Hase yeeshee, waxaan caalamka la geli karnaa iskaashi maalgashi iyo mid wax wada qabsi, intaba waa noo furan yihiin. Markaan baarlamaanka waxa uu qayb weyn ka ahaa geedi socodkaas guushan lagu soo gaaraya haddii aad la yidhaah, isaga oo ansixiyey dhammaan sharciyadii halbeegyada u ahaa hannaankaas deyn cafinta iyo hannaanka cunaqabataynta hubka labadaba. Waxa uu sidoo kale korjoogtaynta iyo dabagalka joogtada ah ku hayay nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo hay-adihiisa. Arrintaas oo aan ku bogaadinaya baarlamanka iyo hoggaankiisaba. Korjoogtayntaasi waa lagama maarmaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marxalad adag ayaad ka gudbiseen dalka, kuwo kale oo badan oo adagna waa idin sugayaan. Sidii hore oo kale waxaa looga gudbi karaa xaaladaha adag dhiiranaan iyo isku kalsooni oo aan hubo inaad leedihiin idinku. Baarlamaanka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waxaa aad la socotaan inuu soo kobcayo dhaqaalaha dalkeenna. 4tii bilood ee ugu dambaysay waxaa dakhliga gudaha uu kordhay 25%. Tani waxay ku timiday howl hufan oo la qabtay oo nidaam iyo shuruuc iyo siyaasaad deggan ay sameeyeen baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Tani waxa ay sababtay in miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ay gaarto in ka badan $1 bilyan oo markii ugu horreysay, in kasta oo kab caalami ah uu ku jiro miisaaniyaddeenna weli, kabka caalamiga ahna uu badan yahay, ay tahay inaan kabkaas caalamigaa tartiib tartiib intaan soo dhinno, marka dambe miisaaniyad isku dheeli tiran oo aan annagu leenahay aan la nimaado. Waxaa sidaasi la mid ah ay dowladdu u istaagtay hoos u dhigidda halbeegga saboolnimada dadkeenna. Isbeddelka dhaqaalaha ee dalka ka socdaahi wuxuu sababay in halbeegyada lagu cabbiro saboolnimada haatan Soomaaliya ay 15% dhintay, meeshii ay ka ahayd 69% dadka Soomaaliyeed inay sabool yihiin. Maanta waxaan maraynaa 54%, waana hoos ayaan uga sii degaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad dowladdu isaga xil saari doontaa sida loo baabi'inaya muxuu ahay ama loo yaraynaya saboolnimada. Asbaabaha ugu weyn oo fududaynaya saboolnimada in la yareeyana waxaa ugu horraysa dalka in laga xoreeyo nimankan cunaqabataynta ku hayo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta tacabkiina ay ka tacban waayeen, beerihii, xoolihiina ay ka dhaqan waayeen, kana ganacsan waayeen, isuna socon waayeen. Dhaqaale ma kordhi karo intaa haddii la waayo. Sidoo kale waxaad ogtihiin, walaalayaal, dowladdu in ay ku dhaqaaqday sidii dadweynaha Soomaaliyeed loo sii lahaa adeegga dowladnimo ee dadku ay xaqa ugu leeyihiin dowladda inay siiso. Si kasta aan u tabar darnaano.
Laakiin haddana waa waajibna saaran dadkeenna inaan adeegyada ay u baahan yihiin inay helaan. Waxa aad la socotaan in ay xukuumadda shaqaalaysiisay 3000 oo macallimiin tababaran ah, kuwaas oo ka howlgelayo deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadirba, si ay uga qayb qaataan baahinta tacliinta ubadkeenna u baahan yahay. Walaalayaal, markii ugu horreysay waxaa la sameeyey in imtixaan loo qaado dadka gelaya macallinnimada, si aan u hubinno ilmaheenna dadka aan ku aaminayna ee aan u dhiibaynahay in ay yihiin dad ka soo bixi kara oo diyaari kara generationka ama jiilka cusbay ee berri. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda sanadkan ku jirta 3000 oo kale oo macallimiina in la qaato, ayagana lagu qaato sidii tii hore oo kale imtixaan furan oo tartan ah. Macallimiintaas dhammaan waxay ka howlgeli doonaan jamhuuriyadda oo dhan. Waxaa aad u kordhay adeegyada kale ee dadweynaha oo idil, ha ahaato adeegga caafimaadka, garsoorka iyo cadaaladda iyo adeegyada kaleba, ha ahaato dalka intii xorta ahayd iyo inta hadda la xoreeyeyba, isbeddello la taaban karo oo adeegga ah ayaa ka bilowday, wax badanaase weli u dhiman.